Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan. Muuqaalkan fadlan waxaa idinku codsanaya inaad like meel fiican gaarsiisaan. Marka sababta codkan hadda idinku soo hormariyay, hadda weli muuqaalka maanan bilaabin, laakiin sababta codkan hadda idinku soo hormariyay waxay tahay muuqaalka markaan duubay oo aan isdhahay dib u eeg, runtii applicationka ma ogola in muuqaal laga duubo. Muuqaalkii wuxuu ka dhigay mid mugdi ah. Way fahanteen umalena, oo markaan gudaha aan aniga aan usoo galo oo inaan sharxo markaan damco, muuqaalka markaan duubay ka dambe waa wixii oo dhan wada mugdi waaye. Ma fahanteen? Muuqaalkiina sidaas oo marka u noqday. Marka hadda waxaa idin sheegaa qaybta aan idin sheegayo meesha laga shaqa bilaabayo, macnaha oo muhiimadda oo levels loo gudbayo, macnaha muuqaalka waxaasaan ku sharxi doonaa. Marka haddii oo kaa noqdo mugdi oo lacal aadan dareemin meesha aa shaqada aa adig ka bilaabi lahayd oo aa adig levelada aa adig markaas ooga sii gudbi lahayd, hadda calaamada aa ku saaraa. Okay, waa kana bartaan waay, calaamadan ku saari doonaa upgrade post halkaasi waaye, calaamadan ku saari doonaa. Meesha levelska ayaa markaas iskaga gudbi kartaa oo adig speedkaaga markaas ku kordhin kartaa. Marka meeshaan aa ku sheegaa, laakiin adi inaadan arkina macquul eh, waayo applicationka ayaa muuqaal in laga duubo diiday oo wixii dhan wuxuu ka dhigay mugdi. Marka calaamadan ku saaraa meesha waay. Okay, barakaatu dhammaan asxaabta qaaliga, idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteyda oo horey markaas ila joogayna, fadlan muuqaalkan like saar, oo haddaad share garay kartan waxaan ku leeyahay waxaa tahay qof wanaagsan. Asxaabta qaaliga, runtii maanta waxa waaye waxaa idin soo gudbinayaa application ku shaqeeyo LTC. Okay, LTC waa Litecoin ayaa laga soo gaabiyay asxaabta qaaliga. Litecoin waa lacag oo lacagaha crypto ah. Okay, marka asxaabta qaaliga, Litecoin runtii applicationkan lacagtiisa ma ahan waxyaabo kale ama meelo kale oo aad ku baxsan karto lacagtaada. Trust Wallet, waxyaabo wallet alaal walletka isticmaalaysid oo lacagtan ay ku jirto ayaa kula bixi kartaa. Trust Wallet, Binance, MEXC waa walletka oo aniga xalay tole muuqaalka aan kasoo sameynayay, asi naftirkiisa lacagtaada ku baxsan kartaa. Sidoo kale Binance, sidoo kale SafePal, sidoo kale Trust Wallet, waxyaabahaas dhan, walletyadaas dhan aad ku baxsan kartaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, runtii applicationkan waa application mining ah. Hadda ana halkan waxaa runtii markaasi macnaha iigu jirta 0.0001, adiga 301 waaye oo lacagta LTC ah, lacagta dollar maa dabcan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, halka LTC ama halka Litecoin imise ayuu markaas u dhigmaa? Runtii haddii aan isla eegno waa lacag badan, waayo Litecoin ma ahan lacagaha crypto qaar oo liidato, waayo waa lacagaha oo wuxuu ku jiraa runtii oo qiimahooda ay sareeyaan. Okay, aan isla eegno marka halkii Litecoin imise ayuu markaas u dhigmaa. Runtii asxaabta qaaliga, halkan waa sida halkan ay kaaga muuqato saamiga oo runtii Litecoinka wuxuu markaasi ayuu marayaa $120 halkii Litecoin. Okay, hal Litecoin haddii aan geliyo bartaan si fiican u eeg asxaabta qaaliga, halka Litecoin waa imisa markii loo eego USD ahaan ama dollar? Okay, halka LTC ama halka oo Litecoin waa $120. Okay, haddii aan isla eegno 0.5, sorry, 0.5 le haddaad shaqaysato, waxaa haysataa lacag $60 ah. Amazing, maasha Allah. Runtii muuqaalkan like-tiis meel fiican gaarsiiya asxaabta kale. Applicationada oo runtii ugu fudud oona lacagna laga sameeyo ayaan rajeynaya inaan mar walba idin soo gudbiyo, balse aan ka dareemo applicationkan muuqaalkan like-tiis. Okay, applicationkan linkigiis waxaa kusoo dhigi doonaa Telegram channelka. Hadaadan ku jirin, muuqaalka hoostiisa yaala, fadlan kusoo biir. Magaciisa ama linkigiisa bartaasaa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale Telegram haddaadan isticmaalin, waxaa kusoo biiri kartaa WhatsApp group, commentiga ugu horeeyaal, sawirkiisa halkaasaa soo dhigi doonaa. Okay, aan isla eegna marka sida lacag looga sameeyo iyo sida lacag markaasi loogala baxo. Okay, runtii asxaabta qaaliga, markaa adi aa la soo degto, automatic si toosa gudaha oo meerkaas aa uga soo gali doontaa oo laguma xujeyn doono waxyaabaha qaar. Okay, runtii meeshan levelaha ku qoran, levelkan ilaa levelkan ilaa levelkan. Runtii levelkan haddaa gaarto, lacagtaada macnaha waxay u soconaysaa si xowli ah. Hadda fiiri, ana hadda wax leeyahay deer aan joogaa level 5, lacagta noocan u socda. Marka sidee levelkan ku gaari karaa waa su-aal. Okay, runtii withdrawalkiisa waa kana oo wax adag ma ahan. Halkaan ay ku dhufan doontaa, kadib waxaa leedahay withdrawal. Okay, waa kan withdrawalkiisa oo halka hoose ayuu markaasi macnaha ayuu kaaga muuqan doonaa cadadka markaa gaarto. Kadib lacagtaada ayaa si toos ah oo ayaa markaasi la bixi doontaa. Okay, Marka waxaan rabaa inaan eego runtii withdrawalka markaa gaarto, halkan ayaa lagaa rabaa ka eegto oo meeshan ay ku qoran tahay 0.003%. Markay ay ku gaarto 100% oo ay xariijintan ay markaasi ay buuxsanto ayaa lacagtaada la bixi doontaa si toosa. Okay, sidee loo soo qaataa addresska LTC ama Litecoin oo halkaana kugu tusi doonaa. Runtii asxaabta qaaliga, haddeer waxaan ku jiraa MEXC walletkeyga. Adiga Trust Wallet waxyaabahaas oo dhan lamid waayo, keliya qaybta lacagaha ayaa tagi doontaa. MEXCiga asna xalay ayaa muuqaal kasoo sameeyey. Waxaa ku qori doontaa LTC. Okay, qaybta searchinka ayaa waxaa ku qori doontaa LTC, waa lacagta Litecoinka. Waa ku dul dhufanaysaa LTC. Markaa ku dul dhufato kadib, waa kana lacagtaada waxaa taagan tahay LTC-ga, waa balancegaaga zero y. Trust Walletkana waa sidaasi oo kale, asna qaybta searching ayaa LTC ku qoraysaa. Marka MEXCigana xalay ayaa muuqaal kasoo sameeyey si step by step, waa muuqaalka muuqaalka horeeyey waaye, waa soo daawan kartaa. Kadib waxaa ku dhufan doontaa receive. Kadib waxaa samayn doontaa copy address, addresskaasaa soo qaadanay, lacagtaada kusoo dirsanay. Okay, marka asxaabta qaaliga, waxaa markaasi isweydiin mudan sidee levelkan ku gaaraa oo leveladan oo lacagaha ay markaas igu soconayso si xowli ah oo LTC da 0.5 haddii ay hesho $60 waay. Dabcan haddii ay hesho hal LTC na waa $120. Okay, sidee leveladan aan ku gaaraa? Waayo leveladan markaa gaarto ayaga ayaa markaasi si xowli ah lacagtaada u shaqeyn doonta. Okay, wax shaqe ma qabanaysa, lacagtaas ayadaa kuu soconaysa miningkaas oo ay tahay 0.003 daasi. Markay kusoo gaarto 0.5 ama hal LTC, lacag fiican waaye. Xariijintan waxaa ka eegi doontaa qaybta withdrawalka oo xariijin ayaa bartaas lagaaga soo qabanaya. Markaa buuxiso lacagtaadana waa la bixi doontaa oo nidaamka hadda aan ku sheegay ayaa samayn doontaa, addresskaaga ayaa bartaas gashan doontaa. Okay, marka sidee levelkan ku gaaraa ama sidee hataa levelka ugu horeeyay aan markaasi aan ku bilaabaa oo aan leveladan kale ugu sii gudbaa? Waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay upgrade boost.
Do you want to see your house or any other place through satellites outside the Earth? That means if there is a car, a tree, or an animal, you can see it. Just download and open this application and see wherever you want immediately. This application is free. Download and experience it and give us your feedback.
Asxaabta kale, xayeysiintana waxay inaga soo dhex gashay. Marka xayeysiintaas ayaa lagu soo saaray, qasab waaye. Markii lagu soo saaro xayeysiinta waxaa eegi doontaa marka qaybta waa kan. Fiir asxaabta qaaliga, maasha Allah, wallahi levelkan kala ku darsaday. Fiiriya saana u wada hadda, fiiri, fiiri hadda, fiiri soo socday. Wuxuu ahaa 0.003 ayuu hadda, fiiri waa 0.004. Xawli ayuu markaasi ayuu u socon doonaa speedkaaga. Kadibna si fiican ayaa profit fiican u samayn doontaa. Hadda halkan fiiri, 0.5% waaye, haddaadina 0.3 waaye. Sidaasaa u waday. Marka levelkaas kale markaa gaarto, runtii levelkan kale ugu sareeya, lacagtaada waxay u socon doontaa si xawli ah. Okay, insha Allah muuqaalkan like-tiisa meel fiican gaarsiiya. Waa codsi asxaabta qaaliga oo like-ta waxba kaama dhibi doonto, anigana wax weyn ayay markaas ii tari doontaa, waana kaaga mahad celi doonaa, please. Okay, mideeda kale asxaabta qaaliga, maanta runtii waxaan leeyahay arday oo runtii ka mid ah ardaydeena ama tiimkeena ka mid ah ayaa runtii maanta wuxuu sameeyey lacag aad iyo aad markaasi oo u badan. Telegramkan waa soo dhigay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Waa suuqa anaga aan ka shaqaysano tradingka ah. Runtii qof walbana waa kula talinaya, waayo halkaasi lacag waxaa taalo oo runtii lagu tashan karo. Waa ayaa anaga dhan ka wada shaqaysanaa si everyday ah. Markaa Telegramka muuqaalka hoostiisa yaala aad kusoo biirto, halkaasaa ka eegi kartaa insha Allah, si free ah ugu soo biiri kartaa. Ardaydaasi, ardaygaasi wuxuu ahaa arday qaybta course ku jira ama istiraatiijiyadda. Insha Allah wax lacag ay xabiraatay lagama qaadin, si free ah ayuu markaasi ugu soo biiray. Lacagtuu sameeyeen halkaana ka eegi kartaa. Mar walba natiijadin bartaana soo dhigaa. Okay, marka dadka oo ayagana oo ku cusub, sidoo kale waxaa kaloo bixinaa signals free ah oo everyday ah. Signalska waa adiga habeenkii iyo sidoo kale maalinkii, laakiin ma ahan macnaha inaa dadka aan laba signal aan maalinkii ani aan siiyo ama habeenkii, waayo qaybta Telegramka 9-kii bar subaxnimo ayaan qaadanaa oo everyday ah. Telegram signalka aan ku qaadanin Telegramka oo muuqaalka hoostiisa yaala ayaan kusoo dhigi doonaa. Dadkan Telegram aan isticmaalaynin, WhatsApp commentiga yaalo oo groupka ayay kusoo biiri doonaa. Halkaasa habeenkii 9-kii bar ama 3 saac bar habeennimo ayaan signal ku qaadanaa ayagana. Okay, marka insha Allah dadka oo ku cusub ayagana muuqaaladan ayaa soo daawan doontaa oo ah sida loo sameysto accounti, muuqaalkaas ugu horeeya. Sidoo kale waxaa kaloo aan macnaha soo dhigi doonaa Telegramka muuqaaladan mar walba waa soo dhigaa. Sidoo kale WhatsApp groupkan sidaasoo kale waa idin soo dhigi doonaa oo markaa adiga aad soo daawato muuqaalkan ugu horeeya waxaa ku fahmi doontaa sida account u samaysan lahayd. Kanna waa sida u qaadan lahayd signals. Okay, kanna waxa weeye sida lacag oo markaasi oo loo soo dhigto.
Sidoo kale anagana lacagta waa kusoo sariif karnaa inta adi u baahan tahay, hadday tahay la bixid ama ku shubid intaba. Okay, marka waxaa kaloo macnaha idin sheegaa, muuqaaladan qaar waxaan ku sharxay TRX, anigoo lacagta aan markaasi aniga ku dhiganayo ama tusaale ahaan aan markaas ku bixinayo TRX. Fadlan jooji oo USDT ERC 20 ku dhigo ama USDT Ethereum midaasi ku dhigo lacagtaadi, waayo kaama soo daahi doonto oo mar walban bartaan ayaan markaasi soo dhigi doonaa. Okay, suuq linkiisa sidoo kale WhatsApp group waa soo dhigaa, sidoo kale Telegramkana waa soo dhigaa oo halkaasaa kusoo biiri doontaa oo muuqaalka hoostiisa yaala halkaasaa ka heli doontaa insha Allah. Okay, Telegram signalkan waa kusoo biiri kartaa, waa kan midka course-ka, laakiin waa gooni oo koorsooyinka public maan kaliya aniga ila soo hadde, shuruudda ayaa soo buuxin doontaa, waana kugu soo dari doonaa. Okay, linkiga suuqana saas ma arkaa iskaga soo diiwaangeliso. Wixii caawinaad ah ama lacag ku shubid haddaa u baahan tahay, anaa ila soo hadli kartaa ama adiga muuqaaladaasi aad daawan karo oo lacagtaada si automatic ayaa markaas ugu soo shuban doontaa. Okay, waa idin salaama dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.